Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu kanaal noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo Istaahil. Istaahil furinkeeda wax iska caadi ah, laakiin ugu dambeyn mar kale sida caadiga ahayd waxay sheegtay ninkeeda inuu furay, islamarkaana uu gurigii kasoo ceeliyey. Hadal banaan buuxshay, hal mar bala isla daawano muuqaalka Istaahil ay leedahay iyo waxyaalaha ay ka hadlayso.
Maanta qumaya baayo, qof stress haystaa ahay. Asaga dhanba nintaan aniga asagana mastaxaan buu ii bahdilay, mastaxaan buu ii dhibaateeyey. Taaladina mastaxaan bay ii bahdishay, taaladina si mastaxaysan bay ii bahdishay iyo si jireen, asagana si mastaxaysan buu ii bahdilay. Intana taalaa iga haysata, intana ninta baa muutala adi, intana taalaa iga haysata, intana nintaana iga haysto. Marka qof saasa ma libisanay qumayo may dheh magaalada markaa u raacabaa aan anuu libisanin baa waxa ku dhaha muta intuu iga xanaajiyaa taalo walaalow ishumi. Markaasuu dhah intee taa shuminaa, faruurahaada qolofayba leeyihiin mukulaho.
Wuu ku bahdilaya alaas, wuxuu rabaa inuu niyadda kaa dilo. Yaa fiir Istaahile, teeda kale midaa kuusha Istaahile, waxay ku leeyihin dadka ishumi bay tiri. War lamaanaha adduunka ugu quruxda badan horta moogtahay.
Wartiyaan wadaay sugeeno adi, wartiyaan wadaay, faruurahaada qolofay leeyihiin intaa taa shumaabuu igu yiri. Markaasaa ku dhaha walaalo aniga niyad uma haya inaan labisto, makeup marsado, saas maa iila hadlay baa ku dhaha. Kadib waxaa ku dhaha hoo furahaada, furaha qoltiisaa rab inaan layfta tala, furahaada hoobaa ku dhaha moogta. Furihiisa intaa xanaaqabaa u dhiibay. Markii dambe cabaar markuu i tumaystay buu iisoo noqday oo cabaar uu idhidhibayay, jidkaas cunay oo tuutuugay, uu ishumiyey. Raali noqo igu dhaha, waa qaldamay, raali noqo. Waa ta yeelay, waa soo baxna, maqaayadii imaanay. Kadib waxaa ku dhaha marta furaha ii dhiib, haddana waa i raaligelisay, furaha ii dhiibaa ku dhaha, waayo adi shaqaa u socotaa ku dhaha, gurigaada aadaay, furaha ii dhiib aboobow. Intaas ceeb miya? Wuxuu igu yiri cuntada martaa cunaa kuu dhiibaa. Ee hadda ii dhiibaa ku dhaha, cuntada martaa cuna maxaa u dhiibay? Hadda ii dhiib, haddaa rabaa yar, hadda ii dhiib. Maxaa ma kuu dhiibayo buu igu yiri, ma kuu dhiibayo. Intuu dhaho hal mar xanaaqo, wuxuu igu yiri cuntadana teligiisaa dalbaday. Intuu isxanaajiyey cuntada eber laba saxan nooteenuu dhaha dadka, haddana teligiisuu dalbaday, anigu iga reebay. Markaasuu intii isbedela hal mar uu igu qayliyo, yiri furana ku siinaayey kumana rabo, iga tag. Maaragtay, furana ma uu ku siinaayeyba. Walaalo maxaa saas igu hadlay? Ani maya adaysa u dul taagna, u dul taagna. Dadkii maqaayadan soo fiirfiiriyeen, waxay dhaheen Istaahiley naga aamuseen ugu dhaheen, buuqeen. Yani anigana si waa taagan, asina waa meesha fadhiyaa. Kadib wuu soo baxay maqaayadii dhan oo wata soo baxa, waa soo daba baxaane, waa ku daba tacahaan dhaha. Markaasuu dha car haddaa naagtaa, shaqadeyda u socdaa, furaheygana maku siinaayay, car isoo daba tuqon haddaa naagta. Markaasaa yiri waa ku daba tacaa, adi waa daba tacay, cabaarsaa u daba socday. Ee furahaada qolkaada ani boorsadeedaa jirtaa iri, boolis maa kuu wacaa mise boorsadeeda waa siinaya dha. Walaalow boorsadaada berri markaa shaqada ka imaado iga soo doono makulaho, hadda shaqaa u socdaa, laakiin furaheyga qolteyga wax kastaa ii yaalo, furaheyga maku siinayo makulaho. Haddaayba heestaan furahaada, haddaayba ii dhiibtay markaan kuu xanaaqay oo isa murmurnay oo raalli ahaa i tiri oo aftaada qolo ishuma inta kudha aftaada qolofa ku taala dhahday oo aa iga soo tagtay oo ituutuutay oo kadib maqaayadda markaa soo tarna anaga isku fiican oo heshiis bula noqday, furaha ii dhiib leh ku dhehee oo dib furihii aan ku
Okay, Istaahil waa Istaahil, weligeed isma bedeleyso. Istaahil horta bahdil hadalladeeda iyo waxa iyada isdhehaysaa iskugu filan, ayada waa iskugu filan bahdil. Rashka maanta waxa u eedeynaa waa qalad. Waxayba taagan tahay ishumi waan dhahay, afkii u shumi. War waxyaalaha qaar soo wax laga xishoon jiray ma aha. Gabadhan meel bay cuqubo ka haysataa, meelay wax ka qaldan yihiin, meeshaas talo halkee waa? Ilaan gabadhan sidaa kuma qurux badno, dhibaatadan ay la kulmayso, bahdilkan ay sheeganayso, fikirkii ay aaminsan tahay meelahan ma aha, meel unbay wax ka qaldan yihiin. Iyada inay iyadoo caaseed ahayd oo waalidka kusoo caasay, iyadaa dad jecel oo wanaagsan oo waxa waay dhaqan jiray inay soo xumaysay. Kolley wixii jiro Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, annagu ma ogin. Laakiin Maadaama dad bini aadan aan nahay oo daciif aan nahay, malahayna waxa waaye inay wax qaldan yihiin. Intaa markaa kasoo gudbo, Istaahil maanta sabab lagu caawin kara ma jirto. Caawinaada u baahan tahay, in la garabsaa u baahan tahay, maskaxda in loo dejiyo u baahan tahay, laakiin yaa u dejinayo? Maalin dhexdaas waxay sheegtay in la dilay, dhibaato loo geystay. Haddana toddobaad ka bacdi ninkii bay ku laabatay iyadoo ammaanayso oo ku haysa ninkan Ilaah baa iga reebi karaa, dad baa ninka igu dulmayo, dad baa waxay rabaa ninkan dartiisa in micnaha ay noo kala fogeeyaan. Waxyaalo badan oo aad u badan bay ka hadashay. Soo markaa wiilkiina way ku laabatay, dadku iyada caawinayeyna way bahdishay oo qaarkood ay aflagadeysay. Maantana waxay leedahay dowladdii baa maskaxaan ii dishay, ninkana maskaxaan buu ii dilay. Hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmaa, waana xaqiiq dhab oo isla markaana jirto. Gabadhan way ay dareen hadashay, haddana ha dareen hadashe, ha u baahnaatay in la caawiya. Qaabkee loo caawinaya tana way garan kartaa iyada ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamedey, gabadhan inaan caano iyo in inaan dhibaato kale u geysano oo iyadoo maskaxiyaan aan sii dilno, wax runtii iyadoo u wanaagsan maahan, annaga nooma wanaagsana. The only thing anigoo aan is dhihi karo xal ahaan markay noqoto waa in gabadhan loo duceeyaa oo dhibaatada halka ka haysato in micnaha loogu duceeyo in Ilaahay ka badbaado, Ilaahay ka dulqaado ayaa aada u qurux badan. Intaa marka kasoo gudbane, fikir ahaan markay noqoto hal arrin baan ku darsanayaa si gaara, weliba arrinkaas tala ahaan baa u bixinayaayo, aragti ahaan xitaa uma bixinayay. Sababtan waxa waaye, haddii aragtaan aan u bixiyo waxa laga yaabaa in khalad lii fahmo, si gaara weliba gabadhaas inay qalad ii fahanto. Laakiin waxaan ku leeyahay Istaahiley, haddii aad rabto nolosha inaad horumar ka gaarto, sharci aa hesho, noloshaada isbedesho haddii aad doonayso, waxaa ku qasban tahay wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn inaad iska daaso. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ha sameynin. Waxaa samaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Ilaahay muxuu raalli ka yahay? Salaad tuko kow. Ninkaas hadduu xarig ku hayo waa ninkaa, hadduu xarig ku heninna iskaga tag oo ka toobadkeen. Laakiin nin markasta ku furayo, markasta ku xanaaqa, afka faaladka furinkaa gelinayo, berina u laabanayso, waa zino. Qofka haddii uu zinaystana dhibaata aad weyn, aad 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 weyn baa ku dhacaysaa. Wallaahi qofka maalintu xumaan sameeya, maalintuu zina sameeyaa, qofkaas waxa waaye meelahan ma aha. Weliba baasha way kala weyn tahay. Zina oo aa continuous ka dhigatay, maalinta micnaha dhibaatada ee badataa, zinada ee badataa, madowgaada iyo welwelkaada iyo murugaada way badanaysaa, noloshiba cariir kuu noqonayso. So marka gabadhaas waxaan leeyahay, ninkaas hadduu xarig ku helin oo ku furay, ku furay, ku furay, waxa waa iskaga tag oo cibaadeyso oo salaadaha tuko oo isnadiifi. Taladaasaan ku siinaya, qaadna ay fahmin. Intaasa saaxiib muuqaalka jeclaysan aan kusoo gabagabeeyo. Weliba intaana ka bixin halkaa waa ku darsanaya oo muhiim ah oo aan isdhihi karo mid ugu muhiimsaneed, waana tan aan leeyahay is astur. Asturnaashaha wax muhiim ah. Mar kasta adoo qaaban, timahaada banaanka yaalaan ayaa micnaha baraha bulshada soo gashaa. Arrinta ayada waxaa laga dhexli karaa murugo iyo welwel iyo dhibaata laga dhexli karaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalka xig kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana.